Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka hore. Waa dabcan 14-kii Nofembar 2021. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Aan ku bilaabo daawadayaashan qiimaha leh markaan ugu horeysiiyey dalka Suudaan ayaa waxaa ka dhacaya mudaharaado waaweyn oo looga soo horjeedo militariga dalkaasi xumeynaya. Sida loo arko markaasi talada dalkana maroorsaday. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa sii wada inay banaan baxaan. Rasaas ayaa lagu furay militariga xalay, isla markaana waxaa la sheegay in magaalada Umudurmaan ay ku dhintay hal ruux, siday sheegayaan xarunta dhexe ee guddiga isku tagga dhakhaatiirta ee the Central Committee for Sudanese Doctors. Waxa ay sheegeen in ay khubaradu inay arkeen in dadkaasi rasaas lagu riday, waxayna ka mid yihiin iyaga lafkooda dadka abaabulaya mudaharaadada. Waxa ay wararku sheegayeen in militariga ismaamaday iyo ninka isagu mar kale isafgambiyey uu intaba amar ku bixiyey in militarigu ay cadaadis xoogan ay saaraan dadka mudaharaadaya. Dadka mudaharaadaya ee kasoo horjeestay taliska cusub ee amaamudeen militarigu, iyagoo iska dhigatiraya cadaadiska xoogan ee dunida uga imaanaya iyo weliba dhaliilaha ku aadan inay iyo weliba baaqyada ku aadan inay dib u soo celiyaan taladana siiyaan xukuumadii rayidka ahayd. Dhanka kalena, wasiirkii hore koowaad ee dalka Qatar ama ra'iisul wasaarihii dalka Qatar ayaa ku tilmaamay in afgembiga ka soconaya dalkaasi uu ku ogyahay xog ku saabsan in Israa'iil iyo dal Carbeed ay iska kaashadeen. Maxamed bin Jasim Al Thani ayaa waxa uu soo qoray bartiisa Twitterka qoraallo trapela, isagoo sheegay in ninka la yirahdo Cabdilfataax Al Siisi oo uu ku xusay ama uu ku meeshangareeyey ama uu ku taagareeyey qoraalka in uu yahay ninka dhisay wuxuu ugu yeedhay gole xaaraana. Arrintan waxaa lagu dhisay, ayuu yidhi, gacmaha qabsadayaasha gumaysaha Israa'iil oo ay la shaqeynayaan gacmo dal Carbeed oo gobolka ka tirsan, kaasoo ka dambeeya arrinta, laakiinse adeegsanaya, ayuu yidhi, gumaystaha Israa'iil. Wasuu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in ay uusan dooneynin inuu magaca dalkaasi soo bandhigo, laakiin dadka ka jawaab celinaya, ka falcelinaya Carbeed ee madax maran ayaa kuwada kusoo wada taagareeyey, hashna kusoo qoray inuu yahay dalkaasi dalka isku taga Imaaraadka Carabta, oo ay ku tilmaameen in loo xushay fidnawalaha dalalka Carbeed iyo dunida caalamka Islaami ku dhex jira. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen dadkaasi in ay iska fahansan yihiin dalku yahay. Waxaa ka dhacaya Suudaan waxaa weeye qorshe ka dhashay natiijo la qorsheeyey iyo wada shaqeyn iyo isku xidhnaan ka dhaxaysa Israa'iil iyo wadan Carbeed, ayuu yidhi Thani. Wuxuu yidhi waa nasiib darro in dalkani uu sheeganayo in uu doonayo in uu siyaasadda caalamka ku bedelo, isaga oo doonaya inuu ku gaadho dano dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka ah, isagoo sheegay in dulmi aan lagu gaadhin abid maal iyo xoolo fara badan in lagu qabsado, balse uu yahay hadhowta mid dadka qofka kusoo dalkaasi kusoo noqonaya, akhirkana isaga afka ciidda u dari doona. Waxa uu yidhi ma rabo, ayuu yidhi, in hadhowtana lasoo daandaansado, mana dooni doono inaan magacaabo ninna, ayuu yidhi, ama dadna. Saas hadalka u dhigay. Laakiin dadkii ayaaba iska fahmay, oo dadkii kumanaan iyo kumanaanka qof haaya Carbeed, oo weliba dalalka Carbeed oo isku xidhan yihiin ayagu warbaahin ahaan, iyagoo yacni social media iskaga xidhan yihiin, qaar kasoo jeeda Masar iyo qaar kasoo jeeda Suuriya iyo kuwa jooga Khaliijka, ayaa dalka Imaaraadka Carabta uun soo dhejiyey magaciisa oo leh waa dalkaas dalka uu ra'iisul wasaaraha hore uu sheegayo. Ee halkan nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca dunida dabashana qiimaha leh. Haatana Ethiopia. Dalka Ethiopia waxaad ogtihiin in dagaal xira xira uu ka soconayo. Horta marka horeysa, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa sii waday inuu gubaabiyo dadkiisa, isla markaana uu siiyo khudbado, isagoo oo ka qayb galay shir heer sare ah oo lasoo qabanqaabiyey oo looga hadlayay wararka been abuurka iyo duulaanka dalkiisa ka dhanka ah ee ay hayaan wadamada qaarkood. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waxa uu ka hadlay, khudbadna ka jeediyey goob ay isugu yimaadeen dad kala duwan. Wuxuu kasoo sheekeeyey taariikhdii kala duwaneed ee uu soo maray dalkani, gaar ahaan afgembiyadii laisku dayey iyo weliba burburintii dalka. Wuxuuna ku hadal qabsaday qaar kamid ah hogaamiyaashii Amxaarada oo uu sheegay in inta saama loo jiiday ay baxsadeen, isagu laakiinse uusan nin noocaas ahayn. Waxa uu sheegay in ujeedkii laga lahaa in la yidhahdo magaalada Addis Ababa ayaa loo jiray 100 mayl ama 200 oo kilomitir iyo wax la mid ah inay ahaayeen arrimo abaabulan oo reer galbeedka warbaahintiisa iyo warbaahinta bulshada ee beenta tarbeelka tabinaysa ay uga jeedeen in isaga khalkhal lagu abuuro, dowladana afka ciidda loo daro. Balse wuxuu ku tilmaamay in qaabkii uu Mingiste dalka uga baxsaday sanad 1991-dii uusan ahayn mid isagu suubi doono. Ma ihi, ayuu yidhi, nin aan cashir ka baranin wixii dhacay 1991-dii. Waxaa jiray, ayuu yidhi, saamo la soo jiiday iyo warar la been abuuray oo lasoo geliyey magaalooyinka iyo dacaayaad raqiis oo ku baaqayey islamarkaana sheegayay in dalka uu burburayo, islamarkaana ay soo qabsadeen meel walba kooxihii jabhadaha iskaashanayay. Laakiinse wuxuu yidhi cashar ayaan ka baranay taas. Filimkaana horaa loo daawaday, ayuu yidhi, oo waa filin la daawaday ama horey usoo baxay. Waxaanan kula tali lahaa, buu yidhi, kooxaha been abuurka iyo ka ganacsiga waxyaalahaasi ku takhasusay inay la shir yimaadaan, buu yidhi, wax cusub oo aan La gara karin, laakiinse tan wuxuu yidhi waad ka haynaa. Dhanka kalena, dowladaha caalamka oo dhan ayaa sii wada inay cadaadis xoogan ay saaraan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ka dhursugayso islamarkaana ay taageerayso ergeyga gaarka ah ee ka socda Midowga Afrika ee loo diray in wadahadalada ka dhandhiriyo labada dhinac. Waxayna sheegeen madaxweynihii hore ee dalkaasi Olusegun Obasanjo, waa dalka Nigeria madaxweynahoodii, ay ka dhursugayaan oo ah oday Afrikaana inuu arrimahaasi ay ku taageeraan. Haddii Mareykanka ayaa weli sheegayay inay iyagu ka go-an tahay inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka iyo amniga dalka Ethiopia, islamarkaana aysan ka gamagaabsan doonin inay cadaadis iyo cunaqabatayn ay saaraan xubno ka tirsan labada dhinacba. Waxaa la sheegay in warqadda Oval Office loo yaqaano, miiska Oval Office la yiraahdo ee madaxweynaha dalka Mareykanka, ay saaran tahay warqad oo madaxweyne Biden uu horey u saxeexay, taasoo saxiix kaliya sugaysa dheh iyo faafin oo ku aadan shakhsiyaad ku qoran oo dowladda iyo Tigreega ka tirsan, kuwaasoo lasoo dayi doono haddii ay jooji waayaan colaadaha. Dhanka kalena, hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxay ku eedeynayaan kooxda TPLF ee Tigreega inay wadaan gumaad aada u xun, islamarkaana ay dad dileen trapela ay ku laayeen gobolka Amxaarada. The Ethiopian Human Rights Commission ayaa waxay sheegtay in 184 qof ay dhegta dhiigga u dareen kooxuhu bilihii ugu dambeeyey kadib markii ay qabsadeen deegaanada Amxaarada, iyagoo ku tilmaamay arrintaas inay tahay mid muujinaysa gumaad iyo isirsafayn ka dhana dadka qaarkood. Waxay sheegeen in dadka la dilay qaarkood lagu eedeeyey in ay u basaasayeen TPLF, ciidamada dowladda qaranka ee dalka, iyo weliba sidoo kale in ay dadka qaarkood ahaayeen kuwo xanuunsanaya, kuwo dhegala iyo kuwa xagga dhimirka ah. Dhammaantoodna dadkaasi xanuunsanaya dhinaca maskaxda la-ah ay kasoo qaadeen dad basaasiina oo isyeelyeelaya. The Tigray People's Liberation Front ayaa weeraro culculus ku haysa dalka. Dhanka kale, iskastoo ha noqotay, hay-adda ayaa soo xigtay 128 qof oo ay waraysi ka duubeen, kuwaasoo ka sheekeeyey dhacdooyin fool xun oo bahalnimo leh oo dadka inta laisku xidhxidho ay Tigreegu saf mar ay dhegta dhiigga ugu darayeen, kuwaas ay ku tilmaameen in ay xasuusisay waxay ka arkaan filimada horarka ah ee dadku ay daawadaan. Hay-adda Amnesty International ayaa iyaduna sidoo kale eedeysay TPLF, waxayna ku tilmaantay inay isticmaalayso dagaalo aada fool xun iyo weliba dhaqamo aada u waaweyn oo ay kamid tahay gumaadka dadka. Dhanka kale, hay-adda Human Rights Watch ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay ugu baaqday dhinacyada oo dhan in ay ka joogaan dambiyada ay gelayaan. Human Rights Watch waxay sidoo kale ugu baaqday dowladda Ethiopia iyo ciidamada Eritrea labadaba inay ka dulqaadaan culayska faraha badan ay ku gadaaman goobaha ay qabsadeen. Halka hay-adda Qaramada Midoobey haweeneyda hogaamisa Michelle Bachelet ay sheegtay in ay arrimaha ka imaanaya dalkaasi ay yihiin kuwa hubantilaan ka dhigaya mustaqbalka iyo meesha uu dalkaasi aakhirka u socdo. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dabashana qiimaha leh, warar tirabeel xogo waaweyn ayaan idiin hayaa dabashan qiimaha leh ee haatana Philippines. Dalka Philippines, madaxweynihii tagnaa ee sida weyn looga baqi jiray, waa ninkii amarka ku bixi jiray in la gumaado dadka dambiilayaasha islamarkaa dhegta dhiigga loo daro, isaga laftiisuna qirtay inuu xitaa dad gacantiisa ku dilay, ayaa gabadhii, waa ninkii loo jiray Rodrigo Duterte, ayaa gabadhiisu waxay ku dhawaaqday in ay u tartamayso ku-xigeenka madaxweynaha dalkaasi. Sara Duterte ayaa waxay sheegtay in ay diyaar u tahay in ay hogaamiso, in hogaamiyaha labaad ama qofka lambartuuga dalka ay noqoto. Sara Duterte Carpio waa 43 jir, islamarkaana waxa ay gudbisatay oo ay xareysatay inay hesho warqadda dhinaca shahaadada ee lagu tartami karo. Sidaas waxaa sheegay afhayeenkeeda oo la yidhahdo Christina Gracia Francisco oo warbaahinta la hadashay. Gabadhan waxa ay tahay hadeerto duqa magaalada Inday. Sara Duterte ayaa duqa magaaladaasi ka ah, waxayna sheegtay inay dooneyso inay xilkaasi isku sharaxdo kadib markii uu ka baxay booska nin ay qaraabo yihiin oo ka tirsan isla xisbigeeda, kaasoo u baneeyay iyada. Sida muuqata, arrintan ayaa u muuqata in ay dooneyso inay sii ahaato halkaasi. Antonio Lavina oo ah professor sharciga ka dhiga jaamacadda Manila University ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in ay arrintani tahay wuxuu ugu yeedhay arrin soo booda ah ama layaaba, oo uu sheegay inay tahay mid weyn oo ay qarsanayeen qoyskaasi. Mr Duterte ayaa sharcigu uusan u ogolayn inuu dalka mar labaad hogaamiyo, iyadoo hogaamiyaha dalkaasi uu 3 sannadood xilka uu hayo, 6 sannadood uu xilka hayo, 6 sannadood kadibna uusan dib dambe isu sharxi doonin. Madaxweynaha dalka Mareykanka iyo hogaamiyaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku ballamay shir maqal iyo muuqaala inay isugu yimaadaan maalinta Isniinta. Dowladda Mareykanka ayaa si hordhac u soo saartay waxaa laga filayo wadahadalka adag ee labada nin ee dalalka ugu awooda badan dunida haysta, waxaana la sheegay in Joe Biden uu soo bandhigi doono qorshaha uu doonayo in ay labada dal ka wada hadlaan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo carcar xun ku bilaabatay maamulka madaxweyne Biden oo uu sii qaaday siyaasadihii Trump ee ku aadanaa in Shiinaha la cadaadiyo, taasoo ay Shiinuhu ku tilmaameen niyad jab. Si kastaba ha noqotee, arrimaha waaweyn laga wada hadli doono waxaa kamid ah xiisadda South China Sea.
Arrimaha dhinaca ganacsiga, arrimaha cimilada iyo weliba isbedelka sii xumaanaya dunida iyo tartanka labada dal u dhexeeya, iyadoo la sheegay in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo kakan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu hadda ka hor in uu dalka Shiinaha uusan dagaal kala hortegi doonin, laakiin uu tartan nadiifa la geli doono, kaasi uu hubo, siduu hadalka u dhigay, inuu kaga adkaa doono, siduu sheegay dhowr jeer. Urdunna waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay dad badan isugu soo baxeen fagaaraha ku yaala magaalada caasimadda ah, halkaas ee loo yaqaano Nakhiil Square ama Meydaanu Nakhiil. Waxay dadku ay ka cabanayaan shidaalka oo aada usii qaaliyoobaya iyo nolosha sii adkaanaysa. Dadka ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin in ay noloshu aada usii adkaato, islamarkaana dadka boqolaalka kumanaanka baa la arkay in halkaas isugu soo baxaan. Dowladda ayaa xidhay wadooyinka soo gala fagaaraha si aysan dadku isugu soo badan hadhowtan loo kici diidin, waxaana dowladda Urdun ay ka baqaysaa in ay dadkaasi ugu dambeynta ay galaaftaan boqorka dalkaasi, Boqor Cabdallaha Labaad. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa ugu baaqay Mareykanka mar kale inay faraha ka qaadaan dalka Afghanistan, dhaqaalihiisana usii daayaan, isagoo ku baaqay in aan dalkaasi afka ciidda loo darin ismarkaana la gaajaysiinin. Isagoo soo dhaweeyey ku-xigeen kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Amiir Khan Muttaqi ayuu wuxuu sheegay in ay dalkaasi Bakistan ay weli ay garab taagan yihiin wuxuu ugu yeedhay walaalaha dadka reer Afghanistan. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in Mareykanku mahuraan ay u tahay inay ka qaadaan cunaqabateynta. Wuxuu ka hadlayaa lacag 9 bilyan oo ku xayiran bangiyada dalka Mareykanka, taasoo uu iska lahaa bangiga dhexe ee dalka Afghanistan, oo la doonayay in markaasi lagu cadaadiyo Taalibaaniyiinta. Hase yeeshee Bakistan ayaa haatan usoo tafaxaydatay in ay wax ka qabato arrimaha dalkaasi Afghanistan ay u arkaan inuu muhiim u yahay ammaankooda iyo weliba saaxiibtinimadooda iyo awoodda dhinaca siyaasadeed ee galaangaleed ee dalka u yeesho. Qodobka ugu dambeeyaan kaga tegayana, shirkadda Blue Orange oo ah shirkadda dhinaca dalxiiska hawada sare ayaa mid ka mid a cirbixiyaasheedii oo loola jiray ninkii 49 jirka ahaa ee loo jiray Glenn de Freitas ee dayax gacmeedkii u horreeyey ee dirtay wax ka waday ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada New York duleedkeeda, gaar ahaan isagoo kasoo duulay New Jersey ayaa diyaarad yar oo nooca Cessnaha la yiraahdo waxa ay kula dhacday meesha alwaaxda badan ee duleedka magaalada New York u jirta ilaa iyo sida la sheegay 20 mayl. Wararka waxay sheegayaan inaan la garanayay sababta diyaaraddu ay ula cilada diyaaraddu ay ku timid iyo weliba sababta diyaaraddu ay sababsatay, balse ay baaritaan ku sameynayaan, sida ay sheegayaan khubarada ka soo waramaya magaalada New York. Waaxda dhinaca federaalka u qaabilsan hawada ayaa sheegtay inaan la ogeyn wax cilada oo diyaaradda haysatay, laakiinse waxay sheegeen in ninkan uu la socday nin kale oo isaguna 54 jira, kuwaasoo diyaaradda yar kaxaystay islamarkaana u dhoofi rabay ama u tegi rabay magaalo kale oo ay doonayeen inay kusoo majabaxsadaan, laakiinse shilka diyaaradeed ayuu ku dhintay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa howlgalkii ugu dambeeyey ee la sameeyo ee dhinaca cirbixinta. Qaybta saddexaad, daawadayaal,